Face tahay de wax lagugu caayo kir aa leedahay niyo dabada alaad ka gelinaysaa. Marka please and please, gabadhaas waxaa leeyahay, abay macanto, sina waa lagaga qaldan, sina waa u qaldan tahay. Adina Ilaahay xaqa ha ku tuso. Ilaahay amarkiis, gabadha marka waxay ku qaldan tahay waxay tahay, maadaama ay marka horeba rule-ka Qaali u degan ee ku qancin inay shaqadeeda gasho may ahayn. Taas ma igu raacsantihiin? Qofku markuu damiir leh, horta naftaada waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, naftaada waxaynan qaadanaynin ha ku dirqinin. Laa tukalif. Ilaahay subxaana qaadirkaa ku dhahay kalifka ma fiicno. Nafta in la kalifo Ilaahay subxaana qaadir raali maba ka ahanbo. Markay u tagtay ee ku dhahday saan iyo saan iyo saan, ina qofka markuu albaabka iga soo galaa rule-kayga bara maho, rule-keeda markay u sheegtay, hadday ku qancin inay gasho maysan ahayn. Way gashay, way ku noolaaweysay, way ka soo baxday. Markay kasoo baxday, markay kasoo tagaysa, inay dhahday ahayd, "Abbaay, saas iyo saasaa kaa tabanaya," ee u sheegto, saas saas igaga qaldan tahay yaa, ama way raaligalee lahayd, ama markaasay si qaldan ula hadlayd. Kadib haddii aragto social media ha imaado gabadha, haddana wax kale taa la dhahay. Horta waxaa fiican moogtaa inaan runta laisku sheego. Gabadha TikTok ay isticmaashaa, fiidiyaal hore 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 luuqaa laigu soo diraan, mobile niclee wadatan waa la dhahay. An horta warka waa fahmi waaye. Aniga labadan bir anaa buuq kale ugu furfurnaa iyo sheekooyin kale, live-ka waaba ka dhacay iyo hadallo badan iyo waxyaalo badan baa ka dhacay. Marka sheekooyin markay isdaba mareen, 1 milyan waryaa, 1 milyan gaarsiiya. Maxay ahayd geedkii? Dadkana saasay soo qoraan. Ani dadka commentiga moogtahay iyaga inay ku jiraan live camal u dhaqmaa. Ilaahay khayr ha ii siiye. Garaaca 1 milyan gaarsiiya bahashaaseeti, iskoor hanoo dhigsanaadee, noo share gareeyane. Halka milyan markuu gaar khatar miya? Ani waxaas ma kala kasaa moogtahay. Ilaahay iga sareeye. Dadka 1 milyan hal gaarsiiya dhaan, xataa ani milyanka iyo 700 wax kasteeda haysto oo ku iimaan qabaa. In badanna qarax Soobe iiga dhinteen maahane, saacaddaa mar horaa hore u socolaa. Dadkay kala bar qarax Soobay ku dhinteen. Horta qarax Soobe goormaa? 17 17 TikTok ma isticmaaleen, subxaan Allah. Ya abaa, private number qof kuu soo foodo waa marka meesha idhig wicladan ay wareerinne. Midaa idin sheegaa marka, run waxay tahay gabadha social media hore ugu jirtaa laha Mustalifa. Aabaheen aaw, aabihiina tiradaa ka badateen. Aabihiisin kuwa Ayub kaaraa dhalay, kuwa kale kuwa niman kale iga dhaleen, kuwa kale aabood caan maahan, kuwa kale aabood taraaglayaal waaye. Reer comment anaa ida dhal, aabo wax ma kaga baahnidiine. Naga dhaafa Faarax, Faarax naga dhaafa. Waxaa soo qoraa wiilasha waa wiilasha. Adeer faa'iido male, edab yeeshta. Hooyadiin hadda way fadhiistay, edaba yeelatay. Nin iyo adeer midka dawada ammaanka siiya. Marka Qaali waxay ku qaldantaa markay live-ka soo gashay. Gabadhaas qaladkeeda waxaa ku dhahaani, hadday gabadhaas wax ka tabanayso, inay usii shaqayso maysan, inay lasii joogto maysan, inay live imaado maysan ahayn, because isjijiid iska daba orod wax ma taraayo. Maysan social media lahaa hebelo ku nool. Ilaahay amarkiis, gabadha marka waxay ku qaldan tahay waxay tahay, maadaama ay marka horeba rule-ka Qaali u degan ee ku qancin inay shaqadeeda gasho may ahayn. Taas ma igu raacsantihiin? Qofku markuu damiir leh, horta naftaada waxaa lagu leeyahay, mataqaanaa, naftaada waxaynan qaadanaynin ha ku dirqinin. Laa tukalif. Ilaahay subxaana qaadirkaa ku dhahay kalifka ma fiicno. Kobo kobo amaad kor biladeed midha maxay dhahaan Soomaalida? Bil bis maxaa la dhahaa? Bilad ba ii soo qoray ergaasaa jiri jire, walaa erey noocaasaa jiri jire. Ha, biliseed, kor biliseed, waxba isma dheero. Eraas markay dhahday, wallahi ani waa ka qanaxay, xitaa inaa wax waa damcay, laakiin ayada waxay tiri, ani saas maanan u wadinay dhahday. Hadalka waa muruq, waa meesha loo jiido aadaa. Qofba qofna waxaa la hadalka qofna si u yiri, qofna si u qaaday. Haddee Qaali ka wada gabadhaas inay quursanayso ama ay siisay ama ay xumeynaysay, horta Ilaahay subxaan qaadirka qof raxiim waaye. Quluubta biniaadanka Ilaahay daalacado. Annaga waxaa aragna bisaa judge gareynaa, waxaa ka dambeeya ma ogni, Ilaaha og. Hadday qalad ka ahayd iyada Ilaahigeeda, hadday daacad ka ahayd iyada Ilaahigeeda. Gabadhaas aan waxaan dhihi lahay, abaayo, ya lacagtaasaa ka qabo, xagga istaagay la hadal. 1 milyan marona, thank you. Haddii gabadha kaleetana waxaan dhahaa oo live soo galaysay, abay macaanto, maantana live soo gashid oo qof ka dacwootid, horta dacwo Ilaaha ku filan. Ilaahay inaa u dacwootid wax ka fiican ma lahan. Maanta haddaa TikTok aan imaan, ani horta Ilaahay waxaa ka baryaa TikTok anoo ooyahay inaa imaanin, anoo dacwoonan inaa imaanin. Ilaahay garsooro waaye, gartaada Ilaahay loo dhiibtaa. Gabadhaas dee gabadhan qalad ka tabanaysa, waxaa qurux badnaa lahayd inay Ilaahay subxaana qaadirka wax ka weyn male jalla wacala ee dhahda, "Ilaahayow, adaa ujeedid." Laakiin maanta dee social media maad waa la buunbuuninaa, reerkeeda way ka xumaanayaan. Sometimes naaga xaasidiinaa jiro, naaga adoo shaqaale ahaa jirta social media kor qaaladan ku xumays inta sawir looga dhigo. Soomaalida waxay casar kugu maqashay cisho kugu caynay, ma fahmaysaa?
Laakiin anaadu amar haddaa tahay oo no face tahay, de wax laguga caayo kir aa leedahay niyo dabada alaad ka gelinaysaa. Marka please and please, gabadhaas maxaa leeyahay? Abay macanto, sina waa lagaga qaldan, sina waa u qaldan tahay. Adina Ilaahay xaqa ha ku tuso, Qaalina Ilaahay xaqa ha tuso. Reer commenty oo gabadhaas dhex u qabanaysaa ama reer TikTok oo gabadha wax u qabta, waa lagaa qaldan yahay, saasaa la dhahay. Kaamirada maxay ahayd? Heblow muxuu ahaay? Muxuu taraa? Gabadha caawiya, garab istaaga, wax siiya, wax u tara. Ilaahay abtina shaqa mahaystay dhahday. Hadda daadan caawin karin, maxaa laga bubuuna? Gabadha muhiimadday usoo gashay laba mid ay noqon kartaa: inay caan noqoto rabto ama inay lacag inay hesho rabto. Because qaar haddii anaga nooga dacwood, qaar noo tagna garaacayna ulma qaadanayna maya. Hadda runtaa isku sheegno, qaali noo tagna soo tumaa, qaar gabadha wax hoosaysa mala tumaa? Waa maya, lama tumaayo. Hadda runta Rabbiyay leedahay, mala tumaayo. Laakiin way qaldantaa qaali, washamsaxa lagu qaado, waleyli waluxaa, meeshaa mala samayn kara dee. Haddaa unfriend dhaadi iyo unfollow hadaa dhaadi dadkaaneeti TikTok inta lagu wado, waxaa la dhahay hadal waa loo biriyo afmaroojis eh. Hadalka lagu sheegshay 2 maalinta lagu wado, kadibna waa la iska aamusaa. Marka gabadhaaseeti intii rabto runteeda iyo beenteeda ama wanaajiso, caawiya bis ku kornaagadka bisma dheero. Taashi ciwaanka dadka ka caayis, dadka caan dad ciwaan ka caayana Allahay. Aniga ciwaankeyga runtaa ka hadlaa. Alaaniya hadda kor taariikhaadi kaga sheekeen. Horta wax walba wax war buuraa lagu keenaa, moogtahay. Aniga mideeda kaleete hal barnaamij inaan ka hadla iga sugina. 55 mawduucaas ku kor furaa. Waa inaa 55-teeda mawduuc fahantaan, i dhegaysataan, okay? Ani muslifa dee intaan u socda, intuu soo laaban baabuurkeyga, markaa baabuur wado gadaal iyo hore u socda iyo geesaha kor dhuftaa. By the way, hadda ka hor naag caan oo social media caan ka ah, hadda magaceedu sheegaa, isdagaalnay. Markaa isdagaalnay, naagtii habeen habeenada kamid ee hal meela ku wada nool aa wada joognay. Adig warkiinaa fahantaan ma rabo, laakiin naagti waxay samaysay waraa isku ogeyn ee comment igu soo qorta oo cay ah ee igu caysay. Ilaan waxaas dhaha warkaan aday tiila isla ogeedeen, maxaa ilaan waaba tii aniga caynos cimaan kale ii furtay, ma ogeen. Shibaa ka dhahay gabar oo anaga tiim ka tirsaneed oo gabdhaha ka mid eed. Waxaa ku dhaha, baay macaani, warkaan iyo warkaan comment iiga soo qoray, comment screenshot ka qaaday, biinaa saar, biinaas biinaa saar jir. Markaas dadka comment laagay sii saarayaan, laagay Mustarif, maxaa qofkan saan ku aan laag kii u saartay? Iyadii waxaa ku dhahay, fiiri, saas saasaa la iisoo qoray warkaas, dadkii u sheegay. Acuudu bilaahi, Ilaahay qarasay. Gabar kale iyadan caane baa intay soo booday ee mobeelkeeda qaaday, ee mobeelka dadaa ka wacana, ee mobeelka markay qaaday kor waxay tagtay meesha TikTok akoonyada dhanka dilsi, akoonku waa akoonkeeda oo Ilaahay la ogyahay. Hadda gabadhaas aniga in taariikhda kala qabsan ilaa ay agtooda islama hadalno, ammaanka ammaanka dhalaa kala helnay. Qofka marta nabad ma tag, nabad ma noqotay. Ani daacada ahay, laakiin wallaahi oo billaah oo talaa, qofka marka war iga san, hooyo macaanow, qofka deex sawirkiisu saaran, hee hooyo, hooyo, qof markuu dhalaas ay dilaacayso, fiiri, qofka ani waxaa jeclahay in aa runta iyo Rabbiga indhaha u saaro. Mideeda kale, ani haddii la cibaan kale haye, marka anaa sheekada saas ma heno, anaa gabar isdagaal haddana caan eh, cibaan kale iga soo cays, anina cibaan kale u samaystay. Hadda mustarifa ah adduunya aakhir dabadeedii afkayga iskama warhaayaan. Meesha liiga rabo, hooyo macaanto, guys, waa idin jeclahay, ilmaha Ilaahay ii kindas. Meesha liiga rabo inaan ka caayo cibaanka oo feegi ahay oo user oo yariiska inaan ka caayo, kaygu inaan ka caayo babababa caayida sideeda oo dheere waxaa qaboo dhan cibaankayga ka qore, waan iska sii bax dadka laag bay kobo.
Live ku jiraa, dadka ma u sheegaysaa, ma gudbinaya waxaad tabanaysid? Hay, speakerka ku furaa. War walaalayaaloo, gabadhii waaye, gabadhii Caasho ahayd ee maalmahan arrinteeda dhan ay taagneyd, ma fahantee? Gabadhi haddaa ani u tegi lahaa taa caawin lahaa. Waxay leedahay lambarkayga waa la tracking gareynayaa, way cabsanaysaa, cala anagay naga cabsanaysaa. Bal waxay nii sheegaysa ka dhagaysta.
Asxaabay, waa idin salaamay. Asxaabta Rasmi Rays dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaa jira Xalay baa gabdho weerar soo yaa.
Codkaaga kor u qaad, Caashe. Codkaaga meel codkaaga usoo qaad wax yar kor.
Haa, gabdhaha weerar igu soo qaadeen, ma garate?
Sax, waa ku maqalnaa abaay, sax.
Qaadeen guriga wiilal baa iga soo kaxeeyey, labadii wiil ay caawinayeen baa guriga iga soo
Sax. Walaalayaal, gabadhii waxay leedahay labada wiilna wiil ka mid ah tuuri la geliyey. Aniga nambarkii baa ii dansan, ma fahmi karo.
An dadka adag u sheegaa dhaha baayo. Arrintaas maxay nala tahay? Lifekana gabadha xeelada sidii loo soo qabanayo dadka ma garanaayo. Gabadha Hargeysa hala keeno. Dhib waa wallaahi. Speakerka makuu furaa? Aan live ku jiraa, dadka ma u sheegaysaa, ma gudbinaya waxaad tabanaysid.